Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashayn ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu maxay ka hadlayaan, maxaa la qorayaa? Meeshan waxaa idinkaga muuqda laba nin oo lagu kala title-ada ay haysaan ay tahay professor Ingiriis iyo Professor Xasan Sheekh. Labadan nin waxay ahaayeen laba nin oo mucaaradi jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa la shaqaaleeyey, maantayna waa milkiile history cusub qoraya oo leh diidista dulmigan dad baa ee ku haysta, wayna ku haysa doonaan dulmigaas uu diido ama uu sheeganayo cabirka uu la eg yahay. Iyo Professor Xaaji Ingiriis oo diidista dulmiga haddii qabiil Soomaaliyeed uu sheeganayo xaq u lahaa inuu asagu sheegto, weliba historian ah, shaksiga ugu khatarta badan Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa waa ka dambiile. Waayo Professor Ingiriis Xasan u qaada waaye, waay loo shaqaaley waaye? Maxay ku kala bedelnaayeen labadoodu? Waa inuu midna Abgaal yahay, midna Habargidir yahay. Muxuu noo sheegaya Professor Xasan? Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta. Halka marka miisaan la saaro gabay iyo dagaal iyo diidid dulmi, marka loo eego labadaa nin beelaha ay kasoo kala jeedaan ay kala yihiin 0 iyo 99. Laakiin nasiib wanaag, taariikh ayaanu laku dul samaynayaa. Hal shaksi oo wanaagsan oo diyuurad qaatay oo Somaliland ma weeraraya yiri waa jiraa, laakiin Professor Ingiriis oo nin Habargidir ah taangiyey ku wareejiyeen Isaaq. Faysal Gacmay maanta waa nool yahay, Shadanana waa nool yahay, Siciid Bulbulna waa nool yahay, Siilaanyo oo Cigaal u sheegaya raggii Isaaq oo joogan inay nool yihiin waa laga yaabaa. Ninkan Ismacaataad tiro ka 10 jeera SNM anigoo ah lacagta ugu yaroo faraha iga saara $100,000 ay ahayd. Habargidir ma sheeganaysee, fiqiya waxaa la yidhi Samatar ammaan si loogu sameeyo title iyo taariikh beena Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa. Waxaan rabaa marka hore halkan waxaan ka baafinayaa, salaamayaa, taageero u muujinayaa inuu taariikhda dadka naga qoran aan u sheegayaa si taariikh beena aan kugu dul samayn Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, walaalkeeyow, nasiib umaada helin dadkan inaa hogaamisid. Waxyaabaha laysku haysto saakay in taariikh macmala la sameeyo, taariikh beena la sameeyo oo weliba nolku dul sameeyo diidista dulmiga dad baa ee ku haysta, kuwaasoo 10,000 oo Habargidira Muqdisho ka barakiciyey oo qoys. Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta oo geelii indha badane dhacay 63 neefna qabiil aan u reebin. Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta oo USC guusheedii ku bedelay Cidiid soo qabta, Soomaaliya iskale iskama lahan jufadii guulaysatay. Diidista qabiilka dad baa ee ku haysta oo ka shaqaynayey UNOSOM iyo Etoobiyaan dadkanaga inay laayaan ku garab istaagooda. Diidista dulmigan dad baa ee ku haysta kuwaasoo Caligeedii shahaado sharaf siinaya. Diidista dulmigan dad baa ee ku haysta lix askari oo Xawaadlahoo la dilay, 100 oday oo Abgaala diyaarad u raacayaan, 3000 oo wiiloo Habargidira oo la ruqseeyey oo la buriyey oo wuxoodii la qaatayna aan maalin ka hadlin. Maxaa yeelay Cali Dhuux, Xirsi Dhuux iyo waxaa ii jooga ninkii la dhihi jiro Guure. Askarigu qabiil maahan, lix askariyay ka hadlayaan, laakiin 3000 oo wiiloo qaraabadooda oo dhaawac ayaa qaba oo dhiban ayaa lambaradoodii loo bedelay, hal beeloo qaasa ayaa la siiyey. Markaasaa la yidhi diidista dulmiga dad baa ee ku haysta.
Waa maxay dulmi? Laba beeloo isweerarta miya? Waa maxay dulmi? Waa takoorid. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel la barakiciyo. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel xilka laga qaado. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel maamulkooda la baakimo si uu u burburo. Nasiib wanaag, halkan waxaan mararka qaarkood idhaahdaa Dhuusamareeb in caasimad laga dhigo. Mararka qaarkood Cayr waa uga mahad celinaa, maxaa yeelay Soomaaliya maamul markii dowladda ay burburto, maamulkii ugu horreeyay oo laga sameeyey Somaliland uu ahaa. Muuse Biixiyaa 2 sano ku darsaday. Qalalaasihii ka dhacay, kala daggii ka dhacay, nacaybkii ka dhacay, kala fogaanshihii ka dhacay maamulka Somaliland oo dimuqraadiyadda ku sifoobay waqtiga dheer jiray, wax cabirkiisa la koobi karu noqon waayo. Puntland oo 30 sano ku dhawaad jirtana one day kuma darsan kartidaa la yidhi. Galmudug oo fragile ah, oo qabiil hubaysana, dad wadagaalyahana ah, dad dowladnimada waxa nolol aan ku helin na 2 sano ayuu Xasan ugu daray si u burburto. Balse way ka boodeen beesha Cayr. Waan hubaa caaway anoon been sheegaynin, magaalo kale oo xataa Cadaade ee Gaalkacyaa haddii nin uu joogi lahaa 2 sano loogu dari lahaa inay burburi lahayd, waa hubaa. Waxaan rabaa marka dhankaas waa wax annaka nooqaasoo noo hooseeya, balse aan u soo noqdo waay labada brofesor loo kala gudbaday. Yaa historian ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud, nin Habargedira oo history yaqaana ma doonayo, ma doonayo nin Habargedira oo garanaya taariikhda wanaagsanayd ee in dhiig lagu qora ay xaq u lahaayeen oo aan la qoraynin iyo taariikhda beenta lagu dul samaynayo. Maanta waa in taariikhda dib loo qoraa, si macmala loo qoraa, kadibna ou qaataa ninkan Abgaal in taariikhda Soomaalida ee ay Abgaal leeyihiin inay dulmiga diidaan. Goorme? Waa maxay dulmi? Waa ummadda keliya oo marka la dhex maraayo aan nabad lagu dhex marin. Waa ummadda keliya ee saakay arigii Soomaaliya ay lahayd in ganacsado Caraba la siiyo si aan dadku waxba uga faa'iidin. Waa ummadda keliya ee madaxweynaha iyo nin kastoo qaraabo la ah uu tubo inuu dadka surta gaara u rabo. Waa ummadda keliya ee weligood aan gumaysto diidin. Waa ummadda Etoobiya u kala dhuumanaysa. Waa ummadda Etoobiya hadda u shirbi jirtay ilaa Talyaani ilaa UNOSOM ayaa taariikhda diidmada dulmiga ee ka ah. Waa maxay dulmi? Fiiri. Waxaan rabaa marka professor Ingiriis inaan dhaho, walaalow, waa ka xumahay inaan madaxweyne anugu ahayn, balse waxa adiga lagu shaqaaley waayey kana loo shaqaaleeyey, this is simple in dadka Habargirtu ay fahmi karaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war Cabdi Qaybdiidow, meeqa sana noolaa doontaa? Cabdi Qaybdiidow, taariikhda aa haysid markaan Cabdi Qaybdiidow kuleeyahay, qof nooloo hayo oo Soomaaliya ama Hawiyaa waa yaryahay, waa la dhimanaysaa adoon sheegin. Waxaan rabaa in taariikhda la su'aalo Furux, in taariikhda la su'aalo ninka leeyahay Siciid Bulbul iyo walaalkiis, ninkii odaga ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo jidka Hobyo dhisayey oo Siciid Bulbul ka weynaa, Hebel Cilmi Siciid Siyaad. Kaasna waxaa la yihahdaa odayga Hebel Cilmiyaa la yihahdaa, oo gobernatore mar ka noqda Somaliland, Hargeysa. Waxaan rabaa in taariikhda la weydiiyo dadkii ka soo haray jabhaddii UAC ee xilliga joogtay fog. Haddii history la qorayo oo dulmi la diidayo, Professor Xasan Sheekhow, sidee Cali Geedi loo siiyey shahaado sharaf? Haddii history la xusaayo oo dulmi la diidayo, sidee Taliye Shub loo dallacsiiyey? Haddii history la qorayo oo dulmi la diidayo, sidee Maa-ida ninkii weeraray oo xaafadaha weerarayey loo dallacsiiyey? Waa Odowaaye. Haddii history la qorayo, sidee loo wax kasta loo siiyey beesha Abgaal oo safaaradii wax kasta? Waa maxay history? Waa maxay dulmi la diido? Dulmi waxaa sameeya maamul. Dowlad kasta oo walaalaha Mudullood ay madax ka noqdeen waxay ku dulmiyeen beesha Habargidir. Waxay hadda ku dulminayaan ariga daaqaya Somaliland iyo Etoobiya iyo Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya. Ariga daaqaya ayaa nin Caraba loo xiray. Waa maxay dulmi?
Dhaqaalihii Soomaaliya wada lahayd iyo deyntii laga cafiyey ayay hal beel qaadanaysaa iyo hubkii. Waa maxay dulmi? Qalinkii dowladda iyo madax banaanidii Soomaalida, sharciyadii loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu gaboodfalayaa sidii Siyaad Barre ugu gaboodfalay si ka xeel dheer. Waa maxay dulmi? Kuwa badan ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalo, Muqdisho waa nabad, Siyaad Barba Muqdisho nabaday ahayd." Ma ahan in maalmo qarax uusan dhicin. Qarax kama dhici jirin Siyaad Barre lala dagaalayay, laakiin waxaa dhici jiray gaboodfal kala sarrayn ah iyo wixii dadku lahay in qolo gaara cunto. Muqdisho waxaa burburi jiray Shabaab, haddana Xasan Sheekh Maxamuud aa burburiya. Muqdisho qaraxaa burburi jiray, haddana Katarbilara burburiya. Burburintu waa burburintii iyo barakicintii, weliba way ka xeel dheer tahay. Dhaban cadaa iisoo fadhiisanaya, wuxuu hadlaa sida Cumar Dalxa. Ilaah kuu naxariiso Ismaacaata xasuustaa oo dhahay ninkan Hindi waay, luqaddu buu ku hadli karaa, laakiin maanta ma noola. Laakiin Cabdiqani Etoobiya oo nool waa ogyahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho labada brofesor, mid waa shaqaale muufo iyo badar dhex fadhiya, midna waa dibad joog aan wax ixtiraama lahayn. Mid waa history sameeye haddeertaana, midna waa historian, historyga yaqaan si saxa, laakiin cid ka qortay, cid maamuustala. Waxaan codsanayaa hadday jiraan wax wax garanayo Habargidira oo dhaqaale haysta, hadday jiraan siyaasiyiin doonaya in la aruuriyo taariikhdana si saxa loo qoro, taariikh beenana aanan lulku dul qorin, sidii loo sameeyey taariikh. Hadda ka hor nin baa ii sheekeeyey, Cismaan Caati la yidhaha. Aniguna waxaan u soo joogay United Nation Transport Security Section uu Sanbaloolshe qayb ka ahaa. Gaalkii watay gaariga ilmo Ciise Lugoole, Dahabe Ciise Lugoole oo New Zealandka ahaa iyo Col Brownkii Maraykanka ahaa. Anigu Soomaalida waxaan ugu dambeeyay airportka, maadaama aan transport security la shaqaynayay. Maalmaan ugu dambeeyay Soomaalida keligay, ilaa CNN oo timid xataa maalmo la sii shaqaynayay. Soomaalida 7 beriyaan ka dambeeyey airportka. Waxay gubayeen waraaqo dhulka waraaqadahaas ku qoran 80% Daarooda dega, waxaana watay United Nationka watay. Historygaasaa la qoray, gaaladana loo dhiibay. Dhul Hawiyaba waxaa ku qoray inuu aad u yar yahay. Waraaqahaas waa soo qaaday, kartoon ka mid aan la cararay, gurigayga Xamarjiidaan geeyey, waa iska baaba'een oo wixii waa laga kala qaxay, waa burbureen. Anugu taas anaa arkay, laakiin maxaan u soo joogay oo Cismaan iiga sheekeeyey? Markii Siyaad Barre afgembiga uu sameeyey, dadkii wax qori jiray oo gaalada la hadli jiray nimankan Daaroodka oo Majeerteen ka horreeyey. Kadib inay jabhad noqdaan, afgembiga isku dayeen inay jabhad noqdaan, waa la maalgelinayay, Khadaafiyaa maalgelinayay. Waxaa ka horreeyey niman cayra oo jabhadda SDF samaysan, laakiin ma qorna, taariikh ahaan ma qorna. Sida hadda taariikhda Habargidirta u qarsan tahay ayay taariikhdooda u qarsanayd. Ma aysan qorin waxay Aadan Cadde wuxuu ku sameeyey, lama qorin, lama qorin. Waxay ka gadooday Abukaata Geelle oo ahaa xogeyaha jid warshadaha iyo ganacsiga, iyo korneylkii iyo Shandiinle iyo korneylkii ahaa, haddii Ilay ku ron yahay, Gorgor. Ma aysan qorin waxay ka tageen. Dadkooduna buug kama qorin ilaa haddeertaan. Historygoodan cayr maba yaqaanaanba. Sidaa awgeed nimankaa Majeertay niman ilbaxay ahaayeen, Isaaqaa ku xigay. Markay meeshaas tageen waa la maalgeliyey, lacagtana waxaa bixinayay Khadaafi, hoosna waxaa ka bixinaya lacagtaas inuu bixiyo Maraykana ku amrayay. Dhibaato badanay mareen, waa guulaysan waayeen. Ismaacaata wuxuu ii sheegay waxa waxaas bixinaya shirkadaha shidaalkay ahaayeen, shirkadaha shidaalka Chevron iyo Conoco iyo waxaasoo dhan, maadaama uu la shaqaynayay, agaasimo ka ahaa, inuu u sheegayay inuu haayo qabiil dagaalkaas kici kara. Balse waa la su-aalayay, waxaa la lahaa: "Qabiilkaaga yaa waaye?" "Hawiye." "Yaa ka tahay?" "Habargidir." Kombyuutarka la furaa, waraaqaha la akrinaya, historygooda lama hayaba, maba laha historygooda. Historyga lagu dul sameeyey, adinkaba naf ma lehedina la yidhi, la idan makasaayo. Waxaa idiin qoran qabiil aan macno badan lahayn, historygiinu ma qorna, ma haysaan wax macnaha caddayna ma haysataan, la idinma yaqaano. Kuwaad Majeerteen aan baroweynaa, waa soco waayeen. Isaaqa ma ku xigay, ayakaan baroweynaa, waa soco waayeen. Xilli dambe ayaa la ogolaaday.
Waana sababta Cismacaata uu baabuurta ugu gaday saraakiisha oo ka mid ahaa Ciriiri Caare, Xaashi Cali Rooble. 10 sargaaloo warsaday, mid walba markuu la sheekaysto baabuur u gaday, wuu ka waayey nuxur inuu jabhad samay karaa. Hindi oo Caydiid ugu tegey, ha boorsadii uu Hindiya Caydiid ugu geeyey, raggii joogay Addis, joogay Dirir Dhabe, Injineer Cadow iyo Sheekh Xuseen Xirsi Shadane ayuu isagoo wato Caydiid u tegey. Isla kalarka Cismacaata uu noo sheegay boorsada u geeyey. Programkaas Maraykana watay. Historygaas waxaa laga yeelay markii ay socon waayeen Majeerteen iyo Isaaq ayaa Cismacaata laga yeelay in USC la maalgeliyo. Cali Wajiisaa sheeganaya, nin Talyaaniga mar ka hadlaa sheeganaya, nin meel kale ka hadlaa sheeganaya. Shaqada la qabtay waxaa ka mid ahayd dadkii Habargidirta ugu dhowaa oo xataa shaqadaas qabanayay oo ugu dhowaa Siyaad Barre, labada wasiiroo markaas joogta wakiilka ka ah, Cilmi Cali Bullaal oo kale, gurigiisa in gurigiisa la xabadeeyo. Oo yaa xabadaynaya? USC. Laakiin maxay iska dhigayaan? Siyaad Barre. Shaqadaas dadaa qabsaday, kuwana waa sheeganayaan, maanta history ay samaynayaan. Waa fiican yahay Sheekh Axmed Walaweyn uu ka duulay, waana gudbiyey dowladda, laakiin ciidan iyo calaf iyo dhaqaale iyo wax walba Habargidirta gelisay. Dhankan waxaa taagan Fiqi nin la yidhaahdo oo Cali Samatar ammaanaya, history uu baabi'inaya, kanna history uu samaynaya oo waxaan history aan lahayn. Aadaan uga xumahay marka anigii Jamaala waa keligey oo aan garab haysan, balse waxaan leeyahay amaad iska cuskataa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo aa dhahdaa taariikhda Maxamed Xaaji Ingiriis oo aa heshid, oo ay ka mid tahay ururkii ugu horreeyey in uu SDF ou niman cayra ay sameeyeen oo Habargidira, qaybna aa ka tagtay, qaybna aa kusoo dirtay mararka qaarkood. Ilaa haddeertan xilliga la joogo waad dhammaystiri kartaa. Professore, soo warso ragga aad taqaanid uu kamid yahay Siciid Bulbul, ninka la dhashay Siciid Bulbul oo haddii ilay kurinaya Siciid Hebel Cilmi la yiraahdo, ninka laleeyahay haddii ilay kurinaya Cabdi Qaybdiid history badan haya, haddii ilay kurinaya wax badan oo xataa ogyahay odaga laleeyahay Xeef, wax badan oo rag badan Furuxa og, wax badan oo rag kale ay ogyihiin way sii baaba'ayaan. Waad ka gaari kartaa, Professor Xaaji Ingiriisow, buu ka qor maadaama laga qori waayey, calal aqal si dhalinyarada waxbaratee jaamacadaha ka soo baxa aan ugu sheegno historyga beenta oo maanta dowladnimada lagu samaynayo oo nolol korkeena lagu samaynayo, taasoo ah in buug cusub la qoro, taariikh cusub oo macmalana la sameeyo.